Awdal ayaa maanta ururka dhakhaatiirta Somaliland ay kulan hal maalin qaatay ku yeesheen, waxaana kulankaasi lagu falanqaynayey sidii ururka dhakhaatiirta Somaliland ay u xoojin lahaayeen wada shaqaynta ka dhaxaysa hay-adda BSI ee biyo sifeeye. Waxaana dhakhaatiirtu ay ka doodeen sidii adeegyada caafimaadka ee bulshadu u baahan tahay loo gaarsiin lahaa meelaha ka fogfog magaalooyinka waaweyn ee ay dhakhaatiirtu ku soo ururtay. Waxaana furitaankii kulankaasi ka hadlay Cabdilaahi Muuse Yoonis oo ah wakiilka ururka dhakhaatiirta u jooga gobolkan Awdal.
Innaga dhakhaatiirteennu way badan tahay oo markaan Burcoo kale waxaan kaga sarraynaa dee ma laha, muxuu ahaa, iskuul soo saara, muxuu ahaa, ee faculty of medicine surgery. Laakiin innaga nasiib wanaag Soomaaliyana waan ugu horeynay. Haddana muxuu waxa weeyaan productionkeennii waa warshada, muxuu ahaa, maalin walba waxay soo saartaa intaasoo dhakhaatiira.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cali Xasan, waxaana uu ka warramay.
Shirkan ama kulankani, maadaama oo ay wax ka wada shaqeeyaan oo caafimaadka bulshada ay ka wada shaqeeyaan, sidii laysaga kaashan lahaa, laysu garabgeli lahaa, laysu toosin lahaa, wax laysugu sheegi lahaa ayay hadi goor uu daaran yahay.
Sidoo kale agaasimaha maamulka ururka dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Yaasiin Xaaji Jaamac, ayaa ka warramay.
Wuxuu qayb ka yahay dhowr kulan oo isdaba jooga oo ku saabsan nuxurkoodu yahay wada shaqaynta iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adda BSA iyo ururka dhakhaatiirta Somaliland.
Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, ayaa ka warramay. Kulankana waa kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee ururka dhakhaatiirta.